Safaaradda Mareykanka ee waddanka Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay digniin u jeedisay muwaadiniinteeda Mareykanka ee ku nool gudaha dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu xusay in xaaladda ammaan ee gudaha dalka Itoobiya ay sii xumaanayso, maadaama uu dalkaasi ku jiro dagaalo, loona baahan yahay in muwaadiniinta Mareykanka inay muujiyaan taxadir badan oo aanay isa gelin safar ka baxsan magaalada Addis Ababa. War-saxaafadeedkan ayaa loogu baaqay muwaadiniinta Mareykanka ee jooga dalka Itoobiya inay si dhab ah u qaataan bayaankan ka soo baxay safaaradda. Si kastaba ha ahaatee, bayaankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Happy Ibrahim, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.